Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey kusiisimihii hore agaasimaha cusbitaalka magaalada Ceergaabo Khadar Xasan Aadan Weyn iyo sidoo kale agaasimaha cusbitaalka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Siciid Axmed Xasan. Waxaana munaasabada xil wareejintaasi ka dhacday hoolka cusbitaalka weyn ee magaalada Ceergaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha cusbitaalka Ceergaabo.
Ka imaado saaka munaasabadeenna ujeedkeeda ugu weyn waxa weeye agaasimaha cusub Mudane Siciid oo la wareegi doona xilkii agaasimaha cusbitaalka, islamarkaana ah agaasimaha rasmiga ee cusbitaalka magaalada Ceergaabo, iyadoo runtii aan u mahadnaqayno guddoomiyaha gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, bahda saxaafadda, dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka Ceergaabo, kusimihii hore agaasimaha Khadar Xasan Aadan iyo dhammaan shaqaalaweynaha cusbitaalka.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray kusiisimaha agaasimaha hore cusbitaalka Ceergaabo Khadar Xasan Aadan Weyn iyo sidoo kale agaasimaha wahan cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi.
Waxaanu kusii fara adeegnay inuu sidii maamulku usii shaqeeyo, aan xagaldaac ugu iman shaqaalaha, yaan gaabo kala dhex bixin, maamulka yaan gaabo ka dhex bixin. Intaasaanu kusii yara fara adeegnay, iyadoo aanu sii mahadnaqayana madaxa shaqaalaha oo Jibriil, isaguna hawshaa xoog ila sii qabtay. Cisbitaalka runtii mudane waxa weeyaan Siciid Doola Yare wuxuu ka kooban yahay waa waarad iyo departments iyo muxuu ahaa, waa waarad iyo departments buu ka kooban yahay. Sidaa daraaddeed xagga markaanu ka shaqeyna hay'adaha cisbitaalka la shaqeeya waxa weeyaan SDF guna siisa, maternityga qolo la shaqeyso la yidhaahdo iyaduna UNFPA ay wakiil uga yahay Salamna oo Somaliland Midwifery Association. Qoladaasi waxa laali waxaan maternityga ku qabanay waa bilaash hooyada iyo deliveryga. Haddii ay qaliin noqoto waxa weeyaan iyaduna waa bilaash. Sidaa daraaddeed waxyaabaheena hoose hoos baynu usii gudageli doonaa insha Allahu. Waxaan kugu wareejinayaa maanta mas-uuliyaddii iyo xilkii agaasimanimo. Marka laynaga tagana waxyaabaheena guud baynu hoos usii wadageli doonaa iyagoo faahfaahsan. Soo dhawow.
Soo joogi inkastoo aanan isbitaal ka shaqeyn, haddana taariikhihii uu soo maray iyo marxaladihii shaqo ee uu soo qabtay aad baan xoogaal u ahay, maadaama aan ka mid ahaa mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka. Waxaan garanayaa xilliyo uu aada buumin u ahaa, 93-kii oo kale, Coobi markay joogtay, MSF markay joogtay, markaan oo iminka ay wado SDF. Waxaa la odhan karaa waa saddexda waqti oo ugu shaqo badnaa isbitaalku. Taasi waxayna tusaysaa xilliga hay-aduhu inay la joogaanna inuu isbitaalku si fiican u shaqeeyo, mararka ay iska inaga tagaana aynu dhulka iska fadhiisano, ay xaaladeenu iska tahay mid wagash wagasha. Insha Allahu waxaan ku dadaali doonaa inta aan joogno bal sidii haddii la isaga keen tago aynu adeega aynu imka bixino mid u dhow yuuba isaga noqone aynu u bixin lahayn. Istaraatiijiyadda inaynu gaadhno ayaan ku dadaali doonaa insha Allahu. Shaqaalahana kolleyba waa dad wada araaga dhammaantood in badan isbitaalka soo joogay. Waxaynu shaqada ku gaari karaa guusheeda innagoo gacmaha iswada qabsana dhammaanteen. Qof kaliya waxba ma qaban karo. Anigu shaqadii aad idin qabanayseen uun ayaan intii tabartayda idinla qabanaya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalam Tembar oo si rasmiya xilkaasi ugu kala wareejiyey.
Waxaynu munaasabadu ay tahay iskugu nimi in agaasimihii hore ee cusbitaalka oo inaga tegay ama meel kale loo bedelay inaynu xilkii iyo halkii banaaneyd agaasimaha cusub ee lasoo magacaabay Master Siciid Axmed Saalax inaynu saaka wareejino oo muddadii kusimaha ka saarno oo si dhaba ah ama si rasmi ah ula wareego mas-uuliyaddii. Kolley marka ay tahay mas-uuliyad, anigoo og Siciid inuu bahda caafimaadka ka mid yahay, isagoo qofku bahda ka midaba haddana marka qaar xogogaal uu yahay oo ku dhex jiraa fiilka, horena uga tirsanaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Kelmaddan maanta ku raacinaya waa laba kelmadooda: midna waa kuu ducaynaya insha Allah biidnillahi kariim, midna waa dardaaran uu kaga baxo inay hay'adii dhaqaajiso oo uu ka baxo uu soo tijaabiyey. Maantana waxaan dareemayaa programka SDF decline wuxuu kusii socdaa kasii bixid. 30% way ka baxeen imanka, 70% baa inagu soo hadhay. Marka waxaa la doonayaa intaa ay marxaladda ay maraysa marba inaynu inaguna fursaddeena kaga sii faa'iidaysano oo aynu si taama cagaheena iskugu joojino haddii Allah uu dala idmo.
Se laakiin shaqaalaha caafimaadku wuxuu u xil saariyey ruux Naf baxaysa inuu isku dayo inuu badbaadiyo. Waxaa kaloo dhimi adduunyin bay isugu yimaadaan. Ka waxbarashada iskuul private ha iska furto, lacag buu ka doondoonayaa kan. Marka horta inaynu nafti lacag ka doondoonna khatarteeda iska leedahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waar hawsha idin saarani maaha mid sahlan, waa taa dadkoo dhan ka duwan. Marka dadaal baa laydinka baahan yahay, inaad dar Ilaahay iyo daacadnimo hawshaa u qabataan baa laydinka baahan yahay. Marka inaad naftiina u hurtaan ummaddiina laydinka baahan yahay. Ninkan laynoo soo bedelo Dhool Yare, nin wasaaradda caafimaadka ka tirsan buu ahaa, nin aqoontii caafimaadka iyo maamulkeedii garanaya weeye. Waa nin idinkada weyn, waa waaye dhalinyaro ba wax la kala warwareegi jirtay, waa nin daahan uba dhow dhow baa laga yaabaa de annaga. Marka isaga waxaa looga baahan yahay quri waxa weeye management, inuu dee idin maamulo, idin toostoosiyo, idinku dabagalo hawshiina. Idina waxaa laydinka baahan yahay inaa qacmihiisii noqotaan.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.